Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badanla meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Soo dhadhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Maanta maxaa inoo wadaa oo Shukri noo wadaa? Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii aan idiin wadaa rabaa inaan idinla wadaago. Asxaabta waxay aada iisoo weydiinayeen kareemada collagenka ay leeyihiin sida Shukriye collagenka la isticmaalaa tiriye, hala caba hana la marsadaa tiriye, maxaa marsanaa? Soo marka kareemada aan marsan laheedeen ayaa maanta rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ageka aad jirto iyo collagenka waa isku xiran yihiin. Haddii da-da aad jirto aad ku marsato, waa markuu collagenka adiga ku caawinayo. Okay, da-da adiga aad jirto oo saxdaa ku marso. Soo collagenadu waxay kala yihiin nambaro. Nambarkaaga adiga isticmaal, okay? Nambarka adiga aad leedahay isticmaal. Haddaa nambara adiga lahayn isticmaasho, micnaheeda kuma caawinayo, okay? Da-da adiga aad jirto midka ku habboon marso, markaas wuu ku caawinaya. Da aadan jirin haddii aad tiraahdo waa marsanaya, soo waxba kuuma taraayo, okay? Waxba kuuma taraayo. Marka intaanan collagenka aan u gudagelin, maxaa muhiim ah oo loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oo muhiim ku ah, marka hore qofka suuquu aadaya, wuu baxaya, wuu dhididaya, wejiga inaad nadiifiso. Intaada collagenka iyo kareemba aadan marinin, wejiga inaad nadiifiso. Wejiga wuxuu leeyahay, wejiga wasaqyada, wasaqda wuu kaydiyaa, okay? In aad nadiifiso marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay horta suufkan inaad gurigaagaba laga weynin. Suufafkan, saddexdan suuf hadda aan idiin haayo oo wejiga lagu nadiifiyo, saa hadda ujeedaan, ma ujeediin? Saddexdaas suuf wejigaa lagu nadiifiyaa. Muhiim waaye inaa caag isku daboola ku shubato, musqusha uu kuu saaran yahay, meesha mar walba aa wejiga ku nadiifisa aa u dhaweyneysaa, okay? Saddexdaasba muhiimay kuu yihiin. Suufka markaa soo qaadatoo kaleeto, waxaa u baahantoo kale number 2 inaad tonerkan haysato oo collagenka ah. Waa ujeediin soo maaha? Waa toner oo collagen ah, waa collagen, waa number 2-ga u baahan tahay. Suufkaa ku shubaysaa, wejigaa ku nadiifine. Wejigaaga waxaa kasoo baxaayo wixii gudaha ku jiro dhan ayuu soo dhuuqayaa. Waxaa u malaynaysaa in oo weligaaba aada wejigaagaba dhaqin. Markaa isaga ku nadiifiso kadib ayaa waxaa isticmaalaysaa face washka, waa collagenka asagane. Saddexdan haddaada haysanin collagenka, iska marsa keliya looma baahno. Wejiga waa in waxyaabaha uu diidayo dhan laga soo saaraa oo ku jiro jirka. Soo saddexdan waa saddexdii kuu nadiifin lahayd. Gurigaaga haddee kuu taalo waa kuu muhiim. Dadka oo anti agingka rabaan inay isticmaalaan, saddexdan muhiimay kuu tahay. Waa inuu gurigaaga horta number 1 uu ku jooga intaa kareen la gaarin, okay? Saddexdan shay screenshot ka qaado. Waa suufkii. Suufka dhib ma ka jiro, midkaa rabtaa qaadan kartaa. Mid 120 xabaa ku jirto, mid 150 xabaa ku jirto, midna 100 xabaa ku jirto, laakiin dhib male midkaa heshaba. Adiga waxaa waaye suufka, maxaa waaye midka adiga qaadato waa inaa muhiimadda waxaa waaye suufka aa haysato. Labadaana waa inaan laga weynin, dhaqidi waaye labadan, dhaqidi waaye, okay? Weji aan la dhaqin wax lama mariyo. Kanna waa tirtiristii, nadiifintii oo dibli wasaqda kasoo saaraysay. Kanne waa kii aa ku dhaqi lahayd, cleanserkii waay, cleanser, okay? Waa kaas, way ku qoran tahay, waa cleanser, okay? Marka intaas isticmaasho oo nadiifiso, hadda waxaan gelaynaa marka ageka aad jirto ama da-da aad jirto ama nambarka aad jirto aa u baahan tahay, okay? Waxaan ka bilaabeynaa 20 sano wixii ka weyn, 20 plus aa ka bilaabeynaa. Waa 20 plus, waa 20 sano iyo wixii ka weyn. Raali ahaado, 20 sano iyo wixii ka weynaa ka bilaabeynaa. Raali ahaadaya, 20 sano iyo wixii ka weyn. Waxaa ku xijinaynaa 30 plus. 30 plus micnaheed waxaa waaye 30 iyo wixii ka weyn. Da-da aad jirto ku qaado. Lacag ahaan waa isku wada lacag, ama ha ahaado 50 ama ha ahaado 20, qiimo ahaan waa isku qiimo, laakiin da-da aad jirto saxda inaad qaadato ku dadaal, okay? Soomaalidan da-da waxaa u malaysaa in la yiri ka orda.
Okay, kanna waa 30 plus, waa 30 plus. Waxaa isticmaali karo qofkii oo 30 sano ka weyn. Kanna screenshot ka qaado, waa 30 plus waay, waa 30 sano iyo wixii ka weyn. Kanna muxuu ahaa? 20 sano iyo wixii ka weyn. Waxa nambarka loogu soo yeelo micnaha ku jiro. Okay, kanna waa 30 iyo wixii ka weyn, micnaheeda micnaha ku jiro. Okay, kanna waa 40 plus. 40 plus waxaa waaye means 40 iyo wixii ka weyn aa marsan karaan, 40 iyo wixii ka weyn aa marsan karaan, waa 40 plus. 50 pluska wuu ka duwan yahay because boxkiisa wuu gaaban yahay. Waa 50 plus, waa 50 plus, waa 50 iyo wixii ka weyn, 50 iyo wixiiba kasii weyn waa isticmaali karaan. Okay, so numberka sababta loogu yeelo waxaa waa qof walba numberkiisa inuu isticmaalo. Number adi aadan lahayn ama adi aadan jirin ha isticmaalin, means kuuma shaqeynaayo. Okay, da-da aad jirto plus dheh, ku isticmaal. Da aadan jirin haddaa ku isticmaashid ma kuu shaqaynaayo, haddaa kuu sheegaya. Okay, haddii aad tiraahdo laakiin means for example oo kaleeto, haddaad jirtid 30 oo tiraahdo 20 plus isticmaalaa, inaad 20 noqdaa rabaa, ma noqonayso 20, qalad waay totally. So waxaa lagaa rabaa, raala aada qofaa soo galay. So 20 haddaa 30 jirto, means 20 aa qaadato, 20 plus ma noqonaysid. Waa haddaa 30 jirtid, 30 qaado. Kareemadan anti agingka villa ku jiro, maqaarka dhan wejiguu kuusoo buuxinaa. Haddii wejiga godgodkaaya wuu kuusoo buuxinaa. Wax ma caddeeyo, wax ma madoobeeyo, laakiin anti agingku ku siinaa, collagen ku siinayaa. Okay, collagena ku jiro. Midda kale villa ku jiro, maqaarkaaga dhan wuu kuusoo buuxinayaa. Wejigaaga daruuf daruuf ma ka muuqanayso. Haddaa gym aada xataa daruufkaa ma muuqanayso, bahdilkaa ma muuqanayo, wejigaaga dhan wuu kuusoo buuxsamayaa. So marka waxaa idin leeyahay asxaabey, ka faa'iidaysi wacan. Number kasto adi aad tahay screenshot ka soo qaado. Waa idinkugu celinaa hal mar. Kan waa 20 plus, kanna waa 30 plus, kanna waa 40 plus, kanna waa 50 plus. Intaasba waxaa ka muhiimsan oo muhiim ah inaad wejiga nadiifiso. Haddaad wejiga nadiifinin, kareenkii asagana ma kuu shaqaynaayo, because lama soo saari lahayn haddii oo nadiifinta ka hor kareenka la marsan lahaa. So waxaa lagu yidhi wejiga nadiifi, kadib mari kareemka. So waa inaad nadiifisaa marka wejiga. Suufkana muhiimuu kuu yahay inaa haysato. Misla haynaa asxaabey? Misla soconaa? Warkayga si fiican u dhagaysta, waa cad yahay. Horaaxaa loo dhaa run sheeg ceeb sheeg waaye. So waxaan ku dhahay, adoo wejiga nadiifin waxba ha iska marinin. Labadaas muhiim waa inay gurigaaga ku yaalaan. Hadduu kaa dhammaadana aad soo doonato. Ma jirto qof dhan intuu warshad furto oo product hagaajiyo oo adduunka dhan supply gareynayo, haddana productigiisa aa shaqeynayn, ma jirto. Laakiin wixii waxay u baahan yihin waqti iyo juhdi inaad gelisid keliya iyo time. Okay, time inaad siiso, waqti siiso. Soomaaliya la dhahaa orodka naga dhaafaya qo iskala kiciya. Anaga waa idin dadaaloonaaye, waa idin dadaaloonaaye, ninkana dadaala. Okay, irmaajadan oo alaabaha ku sharaxaysiin naga dhaafa. So marka waxaa idin leeyahay screenshot ka qaada labadan iyo suufkii. Suufka midka artaa qaado kartaa, laakiin screenshot ka qaado saddexdan, suufka iyo labadan, saddexdaasba screenshot ka qaado. Kareemadan screenshot ka qaata, ma fahanteen? Soona dhawaada insha Allah. Mar walbana dukaanku way isoo weydiiyaan asxaabta. Dukaanku wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7. Waxaa degannahay dabaqa koowaad. Jaamka haddaa imaadid oo tiraahda "Sawa Mall aawe?", horaa lagaa tusayaa. Okay, "Sawa Mall aawe" haddaa dhahdid, horaa lagaa tusaa, ma fahanteen? Marka Sawa Mall haddaa imaadid, koowaadkaa ka degannahay. War dhan ha isdaalin. Dukaankana Shukur Masala ku qoran. Okay, si toos u imo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo kusoo dhawaataan dukaankeena. Dee hadda mar damba ma u maleynaya inay dhihi doonaan dadka "Dukaanka intuu ku yaalaa, dukaanka intuu ku yaalaa?" Nambarka aan meesha idiin soo saarayan insha Allah igala soo xiriira. Nambarka dukaanka waaye. Waxaa u baahan taha lagu soo deliver gareynaa. Haddii kaleetan imow eena soo booqo insha Allah. Maalmaha aan joogane kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Meel walbaa joogtaa waa idin salaamaya. Muuqaalkan haddii marbaa intaan soo gaarto waxaa sugtid ani ma garanaye. Subscribe saar insha Allah, like garey, share garey, asxaabtaada kaleetane waa inaad la wadaagtaa. Okay, maxaa inoo balane? Inaa screenshotka adoo wadato aa imaadid.
Da-daadana aa qaadatid, okay? Nambarka aad jirtid qaado, nambarka ha ka ordin. Markaas wuu ku caawinayaa. Waxaan ku dhaha markaasaa gadaal u wada noqonay adi dhan. Okay, waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.